Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen aroori kasta inaad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa kamid a rasmi ahaan ama rasmiyan naadiga kubadda cagta Juventus oo si rasmiya ugu guuleysatay horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Maxay tahay mushkilada ka dhex taagan Coutinho iyo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana? Semedo oo ka hadlay, Valverde muxuu ka yiri Coutinho iyo weliba sida taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ugu qeyla dhaaminayaan? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sababtii ka dambeysay in lagu fooriyo shalaytoole xidiga caanka ee Coutinho. Naadiga kubadda cagta Real Madrid oo u diideysa xidig safkeeda ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Rojiblancos. Maxaa laga bartay kulamadii la ciyaaray? City oo adkaatay oo kulan muhiima fakatay, Juventus oo iyaduna la caleema saarayo horyaalka ku guuleysatay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona imise dhibcood ayay u baahan tahay si ay ugu guuleysato horyaalka wadankaasi Spain? Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada Maxaa Cusub. Waxaa si laba lixaadsanaya mashaakilka u dhexeeya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba xidigooda Philippe Coutinho. Ninkan ayaa la ogaa kulankii ugu dambeeyay ee naadiga kubadda cagta Manchester United goolka ugu hubsaday. Isagu waxaa la arkay in taageerayaasha hortiida inta tagay, islamarkaana dhagaha faraha gashtay, isagoo taageerayaasha iyo kuwa dhaliilaya ku jeesjeesaya. Haddaba taageerayaasha ayaa jawaab adag ka bixiyey kadib markii iyagu ku fooriyeen kulankii Real Sociedad ee shalay tolo ninkan uu isagu kooxdiisa ku matalay. Nelson Semedo oo isagu ka tirsan kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa isagu wuxuu ka hadlay wararkaasi iyo weliba sida uu isagu uga carooday ayuu muujiyey xidigan in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay ku fooriyaan xidigooda Philippe Coutinho. Ninka reer Portugiis ayaa isagu la hadlaya barnaamijka Chiringuito ee Spain ayaa isagu wuxuu yidhi: "Coutinho waan taageerayaa 100%. Anigu waxaan ogahay waxa uu tababarka ku sameeyo. Wuxuu ku fakaraa sidii uu kooxda u caawin lahaa kulamada ay Barcelona ciyaareyso. Jamaahiirtu waxaan ka codsan lahaa inaysan marna ka shakin awoodiisa tay ahaaneed." Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa shalay tole ku fooriyay Coutinho markii uu isagu soo galayay kulankii shalay tole, isagoo ilaa iyo ciyaarta ay ka dhammaato markasta uu kubadda qabsado lagu foorinayay. Ninkan ayaa waxa uu ka dambeeyay carada taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana kadib markii xidigan uu isagu inta dhagaha gashtay islamarkaana farihiisa waxa uu isagu si weyn uu isagu ugu jejeesay amaba caradooda u kiciya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay mushkilada dhex taalla Philippe Coutinho iyo weliba taageerayaasha, isagoona difaacay xidigiisa garabka ka ciyaara kadib markii xidigan qaabkii uu ku dabaaldegay kulankii Manchester ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League si weyn loogu dhaliilay. Tababaraha reer Baske isagu beIN Sport oo Qatar laga leeyahay isagu la hadlayay kadib ciyaartii soo gabagabooday ee Real Sociedad iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana waxauu yidhi: "Dadku idil waa isweydiinayaan goormaan koobka ku guuleysanayna, maxayse noqon doontaa weli, laakiin lama dhihi karo waanu ku guuleysanay sababtoo ah weli waxbaa noo harsan. Markasta kulamada noocan oo kale waan eegi jiray, wax waliba waxay leeyihiin dhadhan gaara, laakiin in aanu ku guuleysano ayaan rajaynaynaa waqtiga ugu haboon. Hadafkeenu wuxuu ahaa bilowga xilciyaareedka ilaa iyo haatan inaan koobab ku guuleysano." Mar waxaa laga weydiiyey Arthur iyo weliba fursadaha uu siiyey ayaa waxauu isagu yidhi: "Aniga ayaa ah tababarihii bedelka kusoo geliya, sidoo kale aniga ayaana mar waliba ka dhiga shaxda joogtada, sidaas daraadeed sheekadu waa intaasi." Mar laga weydiiyey Philippe Coutinho ayaa isagu wuxuu ka yidhi: Falkaasi uu sameeyey ma ahayn mid uu isagu taageerayaasha ula jeeday. Coutinho bandhig cajiib ayuu sameynayaa. Sidoo kale dadka qaarkii waxay isku dayayaan sidii mushkilada uga dhex abuuri lahaayeen taageerayaashii weliba xidiga Philippe Coutinho. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa u jawaabay Philippe Coutinho wixii uu ku sameeyay kulankii Manchester United koobka horyaalka qaaradda Yurub, markaasoo isagu foorin loogu bilaabay oo garoonka ilaa ciyaarta ay ka dhammaato lagu foorinayay. Markasta uu kubadda qabsado waxay ahayd mid taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyagoo ay ku foorinayeen. Ninkan ayaa falkii uu sameeyey waxa uu ahaa markii isaga gool uu dhaliyay, markaa inta dhagaha faraha gashtay isagu taageerayaasha hortoodu ku dabaaldegay. Laakiin dhacdadaasi ma ahayn mid nabad ku socotay, balse kulankii ka dhacay shalay tole Camp Nou waxa uu ahaa mid iyagu taageerayaashu ay ugu jawaabeen xidigan. Markasta uu soo kubadda qabtana waxay ahayd mid lagu foorinayay. Ninkan ayaa soo galay ciyaarta daqiiqadii 71aad, markaas ayaa waxay ku bilaabatay in lagu fooriyo ilaa ay ciyaarta ka dhamaatana waxay ahayd mid lagu foorinayay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxay dooneysaa in nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid ay ka ceshato xidig safkeeda ka tirsan. Idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse amahda uga maqan, Mateo Kovacic ay dooneyso nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ninkan ayaa si amaha ugu ciyaaraya nadiga kubadda cagta ee Chelsea, isagoo haatan doonaya inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Real Madrid, waxaana ninkan uu kasoo tegay kooxdiisa markii uu fursad ka waayay. Idaacadda ayaa waxay ku waramaysaa mid kamid a mas-uuliyiinta Real Madrid uu isagu ka jawaabay dalabka nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ee ku dooneysa Kovacic, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay tiri Kovacic maaha mid aan iibinayno. Waxaa sidoo kale hubaala in ninkan uu isagu marna ku biiraynin Atletico Madrid. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Malaga ayaa waxay ku kala qeybsan yihiin ninkan dib ugu soo laabashadiisa garoonka Santiago Bernabeu, waxaana ay doonayaan xidigan in isagu uu ka tago horyaalka wadankaasi Spain, islamarkaana koox kale uu ku biiro. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay hal tallaab u jirtaa sidii iyadu ay ugu guuleysan lahayd horyaalka wadankaasi Spain, iyadoo kulamada u harsan haddii ay adkaato ay noqon doonto mid koobkan iyadoo loo caleemo saarayo. Haatan waxay leedahay 77 dhibcood, 9 dhibcood ay ka sareysaa nadiga kubadda cagta Atletico Madrid, iyadoona sidoo kale shalaytoole adkaatay Atletico. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa kulanka soo aadan suurtagala inay ku guuleysato horyaalka, marka iyadoo ay u martinayso nadiga kubadda cagta ee Deportivo Alaves maalnimada soo socotay Talaadada, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay u baahan tahay inay guul ka gaarto Alaves. Sidoo kale waxay u baahan tahay inay sugto kulanka Atletico Madrid iyo Valencia, markaas oo iyadoo haddii reer Barcelona mid loo caleemo saarayo horyaalka wadankaasi Spain. Kulamo xiise badan ayaa la ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska dhiin, sidoo kale waxaa la ciyaaray horyaalka Spain iyo wadankaasi Talyaaniga. Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa lagu bilaabay kulankii ugu horeeyay ahaa, iyadoona gool iyo waxba iyadu ku adkaatay. Goolkaasi Foden ayaa u dhaliyay. Tottenham ayay la ciyaareysay oo iyadu kulan muhiim ayay adkaatay, daqiiqadii shanaad ay dhalisay. Intaa wixii ka dambeeyay ciyaarta goolkaas wax kale kama uusan dhalan. Naadiga kubadda cagta FC Bournemouth ayaa iyadu gool iyo waxba Fulham ayaa ku adkaatay, 2 gool iyo 1na Watford ayaad ku adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Huddersfield ayay ka adkaatay 2-2. Leicester iyo West Ham ayaa isla dhaafi waayey. Brighton iyo Wolvesna waxay ku kala baxeen 0-0. 3-1 naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa ku adkaatay oo Southampton ayaa la garaacay. Horyaalka wadankaasi Talyaanigana waxaa la ciyaaray kulamo xiisa badnaa. Parma iyo Milan ayaa gool iyo gool isla dhaafi waayay. Bologna 3-1 0 ayay Sampdoria uga adkaatay. Cagliarina kooxda kubadda cagta ee Frosinone ayay kaga adkaatay gool iyo waxba. Empolina 4-2 ayaa Spal uga adkaatay. Genoana gool iyo waxba Torino ayaa uga adkaatay. Laziona 2 gool iyo gool ayaa Chievo uga adkaatay. Udinese Sassuolo ayay gool iyo gool ku kala baxeen. Juventusna 2 gool iyo gool ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Viola. Interna Roma iyo dhibco ku qaybsadeen oo gool iyo gool ayay iyadu ku kala baxeen. Brasic iyo Stephan Shaarawy iyo goolasha kala qaatay. Haddii aanu eegno kulamadii laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartay 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Laba gool oo ka kala yimid difaacyada Alba iyo weliba xidiga kale ee Lenglet ayadu labadaasi gool ay ku adkaatay nadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Horyaalka wadankaasi Talyaaniga naadiga ku guuleystay Juventus ayaa rikoor cajiiba dhigtay, iyadoona sidaas ugu guuleysatay, waxaana 2 gool iyo gool ay kaga adkaatay Viola, iyadoona guushaas ay ka dhigayso markeedii sideedaad oo xiriir inay ku guuleysato Serie A-da, waana kooxdii ugu horeysay oo Yurub ka dhisan oo sidaasi sameysa.
Sidoo kale City ayaa guulo muhiima gaartay, iyadoona rikoorada laga qoro waxaa kamid ah City iyadoo guul gaartay 25 kulan garoonkeeda ayay ku adkaatay xil ciyaareedkan keliya, waxaana sidaas ay hore u sameeyeen adiga kubadda cagta United. Haddii aanu eegno, kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa maanta. Haddii aanu fiirino horyaalka wadankaasi Ingiriiska, Everton iyo Manchester United ayaa lagu bilaabi doonaa 3da iyo qadar 30 daqiiqa galabkii ayay soo geli doontaa. Arsenal iyo Crystal Palace ciyaar adag 12-ka maqribnimo ayay soo geli doontaa. Cardiff iyo sidoo kale iyo Liverpool isku waqti ayay soo geli doonaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa iyaduna ciyaari doonta 5ta galabnimo iyo qadar 15 daqiiqa ayay soo geli doontaa ciyaartaas xiisaha badan, waxaana la sugayaa sidoo kale Valencia iyo weliba Real Betis ayaa ciyaari doona. Intaa ayaan ku joojinaa, daawadayaal, barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.